Khayrle socotaya sidii roon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, soo dhawaada. Waa walaalkii Hordaadan. Waxaan ka codsanaa markii koobaadna soo martaan hadday tahay inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalkana noo la garaysa oo share garaysaan oo aad la wadaagtaa asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu reebta. Okay, si kastoo aad, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal aad iyo aad u xamaasad badan, dareenkiisa iyo farxadiisa iyo maasha Allah wax walba wanaagsan baa wata. Waxa weeyaan Safiya Tusmo oo aada ogeydeen inay Somaliland ka tagtay oo ay tagtay awalba halkii ay ka timi ama dalkii ay ku nooleed ugu gurya noqotay ee Mareykanka. Soo dhaweyn aada u ballaaran oo loo sameeyey iyo sabootin aada u ballaaran oo loo sameeyey ayaan rabaa bal inaynu isdul taagno. Okay, waxay joogtay oo ay ku nooleed Somaliland kaga nooleed gobolka aqoonta iyo waxbarashada iyo milgaha iyo sharafta ee Awdal. Halkaasa laga soo sabootiyey, waa lasoo gelbiyey, lagama hadhin, ilaa magaalada Hargeysa waa lasoo raacay. Maasha Allah, gaboodhayaal aada u badan baa lagu soo gelbiyey. Soo dhaweyn iyo sabootintii ugu ballaarneed ee abid aan arko ee loo sameeyo qof wanaana ayaan arkay, maasha Allah. Kolley waxaad ogsoontihiin inay isku jirta Hargeysa iyo Boorama. Qofkii garanaya garanaya, 100 iyo waxay isku jirtaa baan filayaa dhowr iyo toban kilomitr ama 110 kilomitr baan filaya oon jecelahay. Marka intaa masaafada intaa leeg waxaa loo soo raacay ee loola soo safray waxa weeyaan in la tuso milgaha iyo sharafta ay haweenka Soomaaliyeed ka mudan tahay, iyo sidoo kale in hiil iyo hooba Soomaalidu ama dhammaan faamiligeedu iyo asxaabteedu ay la garab taagan yihiin. Okay, ugu dambeyn waxay timi magaalada Hargeysa, Cigaal International bay ka tuusay. Halkaasna waxaa ku sugayay haweenweynaha Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo aan ka garanayo dhowr hablood oo celebrate oo caan oo ay ku jirto wariyaha caanka ee Hoda Grace oo iyadu lafteeda madashaasi joogtay oo ka qayb qaadatay sabootinta loo sameeyey. Bal waxaan rabaa inaad horta muuqaalkaasi ila soo daawataan, asxaabay. Waa kana.
National Airport waxaanu ku sagootiyeynaa fanaanad dhaqanyahanad ee qof magac iyo sumcad weyn kula guud ahaan geyiga Soomaalida, Safiya Yoonis Jaamac, oo runtii ah hal abuur ummadda Soomaalidu aada u taqaano. De aniga iyo bahdi warbaahinta iyo fanaaniintii iyo dhallinyaradii looma kala maqnaa. Nabadgal baanu leenahay Safiya. Hadhkaaga la joogsay hooskaaga lagu nagaa, Safiya habbooney hablaatii ka kaliyahayd. Hadhkaaga la joogsay hooskaaga lagu nagaa, oo waxa halistaada doo naba kuma helaa.
Aamiin, aamiin xabiibti, aamiin.
Thank you.
Waxaan ka nimidnay Boorame. Waxaan soo ambabixinay, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, fanaanadayada, marwadayada, abwaanadayada, aqoon-yahankayaga, quruxdii iyo hagoogtii hablaha Soomaaliyeed, Safiya Tusmo. Waxaan leenahay Safiya, waxaan kugu sagootinay safar khayrle, socotaya sidii roon, samaahii dhexdeennana ha sii dayn, axadii la joogaba ku seexo ku soo toos, anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo. Thank you very much. Ilaahay adoo nabad.
Okay, waad soo wada aragteen muuqaalkaas. Waxaa muuqaal aada iyo aada u qurux badan dabcan, shucuubteeda iyo farxadda ka muuqata iyo qaabka loo sabootiyey waad aragtaan. Kolley waa sabootin ama macasalaameyn ti ugu qiimaha iyo qaayaha badneed ee qof fanaan ah ama qof abwaana ama qof majaajileysta loo sameeyo. Markaan kuleeyahay qof fanaan iyo qof majaajileysta iyo qof yacni abwaana, saddexdaba way tahay. Iyadu waa abwaan, waxa weye abwaanad, waa fanaanad, sidoo kale waxa weeyaan jilaa caan ah oo aad ogsoontihiin filmaan qurux badan oo aad iyo aad u ballaaran matashay. Haddaba iyadoo sabootinta quruxda badan loo sameeyey ee ay ka qayb qaateen haweenweynaha magaalada Hargeysa iyo gobolka yani Awdal dhammaantoodba, si fiican oo heer sare ah ayaa loo sabootiyey. Runtii weligay yaalahay ma arkin fanaan loo sabootiyey qaabka loo sabootiyey iyada. Runtii Anigoo la yaaban sabootintaas oo le talo, yacni Safiya Tusmo waxaan uu wanaaga iyo waxaan oo shashaxaya, waxaan oo dadnimo ah ee ay kasbatay waxay ayaa haddana waxaan arkay soo dhaweynteedii oo 100 jibaar ka qurux badan madaxweyneyaasha Soomaaliyeed soo dhaweynta loo sameeyo, mid kasii qurux badan oo abid aan arko noloshayda aan arko soo dhaweynta ugu quruxda badan ee loo sameeyo qof fanaan ee ka dhacda yacni Maraykanka. Runtii waxaa isugu yimi dhalinyar aad iyo aad u tiro badan, fanaaniin, abwaaniinta ku dhaqan Maraykanka gebigoodubaba waxay soo dhaweeyeen. Fideoga laftiisana ayaan rabaa haddana mar labaad inaad ila soo aragtaan. Waxaan isbarbardhigaynaa sabootinteeda iyo soo dhaweynteeda, runtii lama qiyaasi karo. Waa kana asxaabay, soo fiirsada.
Walaashay qaali ah Safiya Tusmo, Columbus, Ohio. Calanka buluuga.
Safiya, we love you so much.
Deeqa Soono waa wariyadda qaaliga ah oo TV-ga TV no TV.
SNTV, Somali National TV, qaranka Soomaaliya.
Xalaasna kaftan waaye. Ee daye. Jooji. Jooji. Hay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Safiya, soo dhawow.
Haye.
Waa lagu jecel yahay.
Haye.
Magaalada waa lagaa jecel yahay. All over the world waa lagaa jecel yahay.
Haye.
Waan ku soo dhaweynaynaa Safiyo.
Waa Safiya Diini waaye. Ee Tusmo ayaa waxay kaa Kaa hor salaamtay TV-ga Somaliland ayaa waxay tiri saaxiibadii qaaliya oo carruurta soo egtay ku tiri.
Especially aniga I miss her. She's my sister.
Waa Safiya, waa Safiya Diini.
She's not my friend, she's my sister. She's my blood.
Waa Safiya Diini. Barta barta, laakiin eedadii waaya ogaada.
Soo baxa, soo baxa. Anagoo baxaynaya.
Habar, tiimkeennii maxaa leedahay Jahwareer? Dee waa tan dee habar hay.
Islaantii oo jahrar u weyneed maanta waa imaantay.
Rufyaanta Jahwareer ee dabka ka shidaysa.
Always dad badan oo soo kaba gashanaa dabagaab iyo teebaa idiin soo qaadanaa. Saas ma shaqaynayso. Rifid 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 dadka waa kuwa xiran.
Weynka marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynay weynka. Halka waxaa maanta aad u jooga gabdha Soomaaliyeed aad u qurux badan. Waxaan soo dhaweynaynaa habarta, waan soo dhaweynaya. Ay, maxaa leedihiin?
Waa kaasaa magac miskiin ma
Waa soo wada aragteen. Koley hadal badan anigu ma wado, keliya tan waxaan wadaa sabootinta Safiya Tusmo iyo soo dhaweynta Safiya Tusmo. Magaalay ka tagtay, magaalo kale tagtay, wadan bay ka tagtay, wadan kale tagtay. Runtii marka waxaan ku leenahay annaga lafteedu yacni qoraxdu dalaalimo dhulku taaka taaka, qoraxdu dalaalimo dadku hooyiya aabba, saasaa la odhan jira baan filaya haddaan khaldanayn, soo ma? Marka waxaan leeyahay walaashay, soo noqoado nabada, waa halkii inantaa ama qofka hooyada ama maamada ku heesiisay. Sidoo kale Hoodo Garees iyadoo lafteedu waa ku tuuratay buraanbur iyo waxaan gabay u kala garan waayey oo codkeeda iyo cimaamadeeda iyana aanan haysan. Runtii kole waxaa la tuusay oo loo muujiyey garab istaag aad iyo aad u ballaaran inay haweenweynaha Somaliland meel kastoo adduunka ay ka joogaan ay la daran yihiin oo ay ku faraxsan yihiin imaatinkeeda iyo weliba sii noqodkeedaba. Okay, sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn iyaguna dhalinyar aad iyo aad u tiro badan oo ay wax u qabatay runtii Safiya Tusmo intii magaalada Boorame ay joogtay, oo ciyaartooyada gobolka Awdal ay ku jiraan runtii, oo meesha iyaga laftoodu ka hadlay oo yidhi hooy waana kuu xusi doonaa. Kule waxaan filayaa inay wax u qabatay, yani haddii ay tiro soo iibisay iyo haddii ay wax kala siisayba. Marka waxaan leeyahay waa qof wanaagsan. Qofku wanaaga iyo yacni dadnimada le waxaa lagu gartaa maalinta uu yacni meel tegayo ama meel dheer uu kaa tegayo, qaabka quruxda badan ee ay dadku ugu boholiyoomaan amaba ay ugu xiisaan, soo ma? Anyway, ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxaan leeyahay walaasha Safiya Tusmo, soo noqo mar labaad adigoo nabada. Sabootin aad u qurux badan, tii abad u qiimo badneyd ee qof fanaan ah loo sameeyey ayaa lagu sameeyey. Soo dhaweyntii ugu qiimaha badneydna waa lagu sameeyey. Waxaanad ku mutaysatay wanaagga iyo dadnimadaada. Koley meesha waxaa ka dhacay waxayna shaqeeyo shuqul ku lahayd, soo ma? Muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno oo aan kaga tegayo waa walaalka Wardaadin aan idin leh YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkana noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim, isku dayna xagga hoose noogu reebtaan. Bye bye.